Ragga la xiray oo dhowaan kaga dhawaaqay Garowe madasha samata bixinta Puntland, islamarkaana Garowe ku qabanayay maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan soona saaraya baaqiyo, ayaa maanta galinkii dambe la xiray. Cabdiraxmaan Siciid Dhagaweyne oo horay xilal wasiir uga soo qabtay Puntland iyo rag kale oo qaybtood ay siyaasiyiin yihiin ayaa ka mid a dadka la xiray. Waxaana Dhagaweyne oo markii la xiray kadib u warramay idaacadda VOA xilli uu shaqaynayay teleefonkiisa gacanta ayuu sheegay in loo xiray xorriyadda hadalka.
Nuuxo walaal, horta halkan waxaa ku xiran aniga iyo xildhibaan ex xildhibaan Daahir Ciiro, agaasimihii hore isbitaalka Faysal iyo ganacsade Duni Gulato. Waxaana askartu noo sheegtay madaxweyne Gaas yidhi hala xiro. Waxaana na soo xiray ninka taliyaha qaybta oo noola dhaqmay si bini'aadnimada ka baxsan. Waxaana la ku xiray xuquuqdii dastuuriyan aanu lahayn inaanu hadalno. Waxaana la ku xiray eedeynaanu eedeynay shirkii xaaraanta ah ee Kismaayo. Waxaana la ku xiray inaanu ka hadalno dimuqraadiyadda. Waxaana loo adeegsaday ciidan iyo tirmiko. Waxaa gaarigii aan watayna gaari bigisku wateen baa lagu dhigtay. Waxaasna waa amaru ka dambeeyay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland.
Maran weydiinay in sababta xarigooda uu la xiriiro madasha ay ku dhawaaqeen oo dowladda ay u aragto mid aan sharci ahayn, ayuu sheegay Dhagaweyne in madasha ay sameeyeen xilli loo baahnaa.
Madasha samata bixinta Puntland waanu dhisnay, guddoomiyana waxaa ka ah Chief Caaqil Abshir Cali Halow, aniguna waxaan ahay taaliyaha guddoomiyaha. Madashu waa madal markaanu aragnay silica iyo dibka siyaasadeed iyo fashilka iyo xasilooni darrida maraysa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii khilaafkoodii inay Puntland ceebeeyaanu ka hadalnay. Madashu waxaanu u dhisnay inaanu badbaadinno qaran Soomaaliyeed oo madaxweyne Cabdiweli oo u adeegaya Carab iyo dowladda Imaaraadka uu ku tumanayo dastuurkii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanu xubin ka nahay qodobka 54aad iyo kii Puntland. Waanu dhisnay. Haddii aniga shaksiyan ilaa laysosa maahane waan wadayaa.
Ilaa iminka dowladda wax wara kama soo saareen arrintan, xiriiro aan la sameeyeyna way noo suurageli weyday inaan helno. Balse guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo u warramayay wariyaasha qaybtood ayaa sheegay in raggan lagu xiray amar ka soo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal, isla markaana ay ku eedeysan yihiin qalqalgelin amniga iyo xasiloonida Puntland.